Dhiganahan oo ka duwan maalmaha caadiga ah waa 12-ka Abriil, maalinta ciidamada xoogga dalka. Sanad walba ayaa loo dabaaldegaa maanta oo kale xuska maalintan la aasaasay ciidamada xoogga dalka, waxaana ka qayb gala madax kala duwan oo isugu jirta saraakiil qaarkood ay arag u ahaa xilligii la aasaasay iyo khubaro dhanka militariga ah. Ciidanka xoogga waxaa lagu aasaasay tiro kooban maadaama waqtigaas ay ku asteysneyd xuriyaddii dalka, waxaana soo maray saraakiil kala duwan oo dhalinyaro u badnaa. Qayb ahaan waxay ka kooban yihiin saddexdan ciidan: dhulka, ciidanka cirka iyo kan badda, waxaana hogaaminaya madaxweynaha wadanka oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Xilligii la aasaasay ciidamada xoogga dalka waxaa gacan militari iyo taageero muuqda siiyey dowlado kala duwan, maadaama 1960-kii ay ku afbilowdeen dalka oo xoriyad qaatay iyo dhismahooda uu curdan ahaa. Taariikh ahaan, 30 sano ka hor ciidanka xoogga dalka waxa uu ahaa cudud ka muuqata qaaradda Afrika, waxaana juhdi iyo dadaal badan geliyey saddexdii dowladood ee ugu horeysay kolkii xornimada Soomaaliya ay qaadatay kadib. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambaliyo iyo bogaadin u diray maalinta ciidamada xoogga dalka oo ah 12-ka Abriil, 60 sano ka hor markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf ii ah in maanta oo ay bishu tahay 12-kii Abril, ahna sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan doonaya inaan halkan uga hambalyeeyo ugana bogaadiyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo caruurtooda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Sidaad la socotaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaan qaran oo aan marna loo qaybin karin qolo iyo qabiil, waxayna u taagan yihiin oo loo tababaray difaaca iyo ilaalinta haybadda qaranka Soomaaliyeed. Mar walba waxay kaloo u taagan yihiin inay guulo la taaban karo ay ka gaaraan la dagaalanka nabaddiidka, waxayna si buuxda ay nabaddiidka ugala wareegeen degaano badan oo ay hore dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhibaateyn jireen. Waxaan mar kale aan rabaa inaan u mahad celiyo Allihiina khalqay, marka labaadna ciidanka ee geesiyaasha ah ee u naf waayey ama u huray naftooda difaaca qaranka Soomaaliyeed.
Dowlado dhowr ah ayaa haatan dowladda Soomaaliya ka gacansiiya dhismaha ciidamada xoogga, waxaana aan ka marnayn ururo kala duwan sida Midowda Yurub oo macalimiin usoo diray Soomaaliya si ay u tababaraan ciidamada xoogga. Sababta aan loo qabanaynin munaasabadda 60 sano guurada kasoo wareegatay aasaaska ciidamada xoogga ayaa ah caabuqa COVID-19 oo laga soo wariyey kiisaskii ugu dambeeyey caasimadda, waxaana hambalyada mas-uuliyiinta ay marinayaan baraha bulshada iyo warbaahinta. Cabdulaahi Gacmo, Ariel TV, Muqdisho.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.